Marka mabda'aas mabda' ka duwanaa wataa. Waxaan rabaa inaan wax yar hadlo, wax badanna in lii fahmaa rabaa. Markaa soo buuqdiin, soo dirirtiin, soo dagaashiin oo macnaha gabagabada martiin oo ugu dambeyn qof la doorto, habeenka la dhahay qofkaasaa la doortay ee laisku wada raaco ee topic iyo dooda dhan ee soo dhammaato, qofkaas waa in ani ansixiyaa. Qaybta ansixinta, guddiga ansixinta, markaan anaga ansixino oo caleemo saarnoon dhahna, "Haye, haddaad shaqo tegaysaa," markaasuu qofkaas shaqo tagaa. Wixii ka horeeyo haddaad qof hebelaan doorana aad dhahdiin oo iska shaqo tago, cid uu madaxweyne u yahay iyo cid uu matalo iyo cid uu macnaha ma jirto. Codkaasaan ku hadlaa. Mana jecleen anoo idinkugu yar, idinkugu aqli yar, inaa idin horbooda ma jecleen, laakiin intaasaa iga dhex guuxiisa idiin sheegaa. Meel public-ga idinkugu sheegay, WhatsApp idinka soo raadi, ma wax luuq lisugu sheegay ma jiro. Maadaama aa public doorashada ka sheegteen in guddiga ansixinta aan guddoomiyaheeda ahay oo qof aan ansixinin uu shaqogelaynin, haddaa intiina dood ka qabtiin inaa ii sheegtaanaan rabaa. Haddii kalena ay dhahdeen "Samicnaa wa adacnaa", markaan soo kala baxnaan kugu yeeraan inay dhahdeen. Intaasaa idinkaga fadhiyaa marka.
Ani isaag dhig marka.
Ayuu boos agdhig.
Amora kaa Amora eh.
Maanta dhan hadlaaya.
Ama ma jooga abtigay? War abtigay, xale maxaa ii khilaafta? Abtigo, xale maxaa ii khilaafta baastarnimadaada? Warniyo abti, xale xaa ii ag marta?
Horta abti.
Fudaad kuguma ogeyn.
Salaamay aada horta kugu salaamaya. Wax yar horta dhegeysana abti oo magaran. Horta abti, waxaa rabaa horta doorashada horta xalal la qabtay waa sax. Wiilka Hawiyaha ama qabiilka Hawiyaha horta fikradahooda horta xor bay u yihiin, meeshay doonaan horta taageeri karaan. Waxaa weeye laabtan horta waa laisku ogsoon yahay, cid walba xorriyadda horta in la siiya aad iyo aad horta qurux badan. Meeshaa wadato iyo meesha aniga aa wato waa isku mid. Taasna mid Daarooda ahayd horta, mid Hawiye horta maysan ahayn. Taa markii laga tago, doorashada horta Hawiye ilma adeeryaalo horta waxaa aad iyo aad u qurux badan tii Daarooda. Hadda laba meel inta la kala raaca hadda laysku caynaya, qabiilada isku aflagaadeynayaan, meel walba layska haystaa. Tii Hawiye markii la yimaadane taa mid ka daran baa horta imaanaysa. Anina noo muuqata xalay dhalinyaro fara badan oo maaragta waxaa weye ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo ragga ruucadaayaasha meesha ah baana ka wada hadlayna arrintaas. Waxa weye arrin ka duwan sida hadda ay ku socoto. Waxa weye maaragta aan maaragta ka wada shirnay, waana soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaana qurux badan boogta Hawiye taalla in la daweeyo. Horta marka ugu horeysa nabarka boogta waa in la daweeyaa. Hawiye wax tabashaa kala jirta, tabashadaas horta marka ugu horeysa waa in la baabi'iyaa. Kadibaa horta maaragta waxaa weeye aan doorashada iyo barnaamijkaas aan u gudbi karnaa. Laakiin haddii taba maaragta boogta weli aan la daaweynin, aniga maaragta doorasho in la qabto iyo maaragta doorasho iyo waxaa weye ilma adeeryaalo in lasii kala fogaado oo meel walba la iska caayo, maanta meesha ay joogto meel kasii shisheysayna tegaysaa. Taasaana maaragta xal aana ku wada hadalnay. Hawshana maaragta way socotaa. Cid walbo maaragta Hawiyahani waxaa weye waana soo dhaweynayna. Marka qof walbana hadda qof walba qof kal waa iska waa lala ordaya. Qof walba waxaa weye maarata doorashaa la qabanaya, qof walba waa iska leeyahay, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay ilma adeer in la wada tashto oo hal meel oo Hawiyaha la isku wada raaco. Shalay markii maaragta waxaa weye madaxweyne la dooranay, madaxweyne la keenay, qaabka lagu keenay iyo maaragta isha shantii golaha sare ee beesha Hawiye waa joogaan oo maaragta shantii golaha sare in la isku wada keeno dhammaantood maaragtay ii sheeg wixii booga ah jirtana meesha maaragta lagu dhayo aanba weyn ahayn. Ilma adeeryaalo hadda nabadaa lagu wada joogaa, nabadaasaa lagu wada joogo. Intaas aan waa qabaa. Marka waana mahadsantihiin.
Waay Ayub Boos haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qodobka Hawiyenimadan ka hadlaya, qodobka hawiyenimada, ilma adeerayaalo, aniga xoolana maanta u baahni ogtiina xoole heesto. Oday iyo weyn social mediana ma jiro oo diroo dham ay aqoonsan, iska dhaaf Hawiye. Waxaa idinka codsanayaa marka arrimaha Hawiyaha laga hadlaya iga dambeeya. Wax ku dheeli maa nin, wax ku dheelaa maahi, nin iimaan daran maahi, nin cuqdad qaba maahi. Arrinta hawiyenimada iga dambeeya waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, marka dhexdeena la xifaaltamaya waa iska nolosha, wax qayb kamid waa iska entertainment, wax cuqdada ma laha, noo harfiilin. Laakiin markii hawiyenimo iyo daaroodnimo loo soo baxay, waxaa la rabaa qofka Hawiyaha hal meelna ku wada faylno. Qofka adoo ifka u necab muxuu rabaa? Saan ma rabaa hayo us haystaan nin daarood xifaaltamaya waa ku daba fayle. Qodobkaas horta ha laysku qaato oo taasaa sharafna noo ah, magacna noo ah, isbeddel muuqdana samayn karta. Tan kalena, nimanka Direed ee walalaha nahay ee Ersamaal aan wada nahay, aan ilaalina qalbiyadooda oo mar kasta aan u muujino wanaag iyo walaalnimo iyo ixtiraam, oo siyaasadda inaga xumaanin, oo yaanan noqon dad iska shimbir waaqleeya oo maalintaasi alyoomkiisa ku hadla. Waxa lama rabo.
Wax sharaf leh oo laga shaqeeyey oo wixii kale. Waxaan u gudbi doonaa doorashada Hawiye kadib, waxaa loo gudbi doonaa doorasho Soomaaliyeed baa dhacaysa. Raggii stirtan la soo shiray, raggii Daaroodkaa la soo shiray, raggooda waaweynaa ma aha ilmaha yaroo xal wax qabtoo bilish bilishlaay ma aha, ragga waaweyn ee abqariyiinta ah la shiray labada dhinacba. Doorasho madaxweynaha TikToka ee Daarood oo guud oo waxaa dhacaysa heavy championa oo laysku gogo'ayo oo xaniyaha laysu sheeganayo, waana meesha aan u soconno wey. Aniga ujeedkaiyo meesha u soconno oo aan rabno inaan kasoo faramaroojino dadka kale, kasoo faramaroojino oo aan dhahno waa kana qof annaga aan ku fadhiisina asla ogolna.
Horta waa nii wada salaam dairo muud galbo. Horta waa nii wada salaamay. Caawa meesha waa loo wada dhan yahay saa u jeedo. Cabdulaahi, adi maadaama gurigaaga la joogo, wax kasta oo lagugula dhago, sida anaga dhaqankii aan ku naqiinay wuxuu ahaa wax kastoo lagugula dhago inaad ka fuqdid. Sharaf waxaa kugu filan in meeshaan aan isugu wada imaadnay in adi la ajligaaga ee ku dhacdo. Haddaad adiga qadka soo gali lahayn, aan laisku imaan lahayn. Horta wax walboo socda adaa oday u ah. Taa horta adina waxaa la rabaa ku degtid. Dadka meesha saaran waxaa adna ku leedahay iyaga wax kasta ay naftooda la jecel yihiin ee naftooda la rabaan waa inay adigana kula rabaan. Hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay magac, hadday tahay muuq, wax walba ay tahay, intay naftooda la rabaan waa inay adna kula rabaan, aysan ku iloobin. Hadday bal naftooda kaa hormari karaan xitaa ay kaa hormariyaan. Horta taasaa labadiin idinkala dhahay intiin meesha saaran.
Siyaasadeeda ku sasabo oo la tuugsado oo iraa naceebka iska daa jeclaa campaign noocaas mu baahan, Cabdullaahi. Inaa annaga nina nacab sasabnaba ayaaba diidanahaba. Horta qofna jeclaaba ujeedaay, nin nacab, nin nacab horta maxaa ka doonaa? Niyow, inayna neceb yihiin maahan, isir nacayb maaha. Artigu qabiil jira oo saameyn leh oo siyaasadda Daarood ka muuqdo waaye. Annagana sidoo kale aan haddaa Abgaalnahay waaye. Inaan xifaaltano dunida inay jirtayba qayb ka tahaba. Inaan annaga soo sasabinaan rabaaba, annaga isasabin, anna sasabi maayo. Waxaa kale helna iyo waxaa kale cunaa lena xaraaraday leedaha, naceebna maaha. Saasaana annaga ugu aqoonsana inay laandheer yihiin artigaba. Laakiin niyo Ogaadeenka dad mansab barya maaha, dad magac barya maaha, dad taariikh baryana maaha. Inkastoo aysan lahayn dad hadda oo carcar ah. War nimankan fiiri, kelinka shanaad ay madax ka yihiin oo North Eastern meel la yidhaha madax ka yihiin. War Jubbaland ay madax ka yihiin. War Soomaaliya prime minister ka haystaan. Maba jira qabiil heerkaas levelkaas siyaasad ka gaaray Soomaaliya iyo gobolka, maba dhicinba. Inta meel ay madax ka yihiin horta fiiri, inay Hartiga ka baryayaan meeshaan Puntland keliya maahane, meeshaan ilaa waxaa Mustafa Cagdara inta u jooga, ilaa Soomaali mataqaan North Eastern la yidhaha oo Kenya u degto, gobol dhan intaasoo gobol ay haystaan, Jubbaland ay haystaan, prime ministerka Soomaaliya haystaan. Yaa waa cidda ka masab badan? Ilaah kugu dharshay, cidda ka madaxsan yaa waay? Nimayo, aniga marka waxaan taaganahay hadda Abgaalkii ana hadday rabaan inay Harti raacaan oo ay ku tawfiiqdeen, waa idinku raacsan oo tolkeyga kama weyni. Laakiin aragtideeda aniga, nimanaan isbahaysi la nahay, nimanaan wax isku darsannay, nolosha dhabtaa wax isku keen dhex yaallaa. Soomaaliya madaxweyne wasaare ka yihiin, annaga madaxweynea ka nahay. Shaqo aan khiyaano ku jirin oo laablaab lahayn baa naga dhexaysa. Social mediahana waa shaqada Xasan Sheekh iyo kaartooyinka uu u degsan, waa inaan soo guurino oo inta keenno. Waa annaga wiilasha Xasan Sheekh baa naaniyo, meel kale hana geeniniyo. Adiga ma fiiri Xasan Sheekh ka aqli badanta saasoo intuu Deni iyo fiiri saasoo intuu Deni iyo Majeerteen u fiirso yiri shararka qaranka dhan waa iska wadanaa, kuwan Kuuriyada Waqooyiga ka dhigaa go'doonaaba gelinaa yiri. Haye, Xasanaa ka tegay, adi ma soo barbaryaysa marka Cabdullahi? Xasan Sheekhaa ta fiirshay oo yiri naga taga balaayaa idin dishay, waa ka baxa.
Cabdullaahi, waa degi rabaa. Waa degi Waa degi rabaa.
Maya, promoter Amorsi.
Waa degi rabaa. Horta Cabdiqaadir Booso, horta abtimacan, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay fikradda saliimka ah, waana run ahaantii fikrad sax ah. Siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlo, beesha Ogaadeen waa iswadanaa, maaragtay, waxaa weye waa beel run ahaantii Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, taa layskuma haysto, layskuma diidano. Markii siyaasadda Soomaaliya naqatana waa la duulinaa oo maaragtay Xamse iyo maaragtay Absame anaga nagalama soo maro. Laakiin tan social mediaha markii aanan ka hadalno, ragga meeshaan u jooga beesha Ogaadeen ama beesha Absame, waxaa weye waxay annaga maaragtay ii sheeg ay noola yimaadaan ee ayaga naga helayaan. Hadday wanaag noola yimaadaan, wanaagay nagala helayaan. Hadday xumaato noola yimaadaan, xumaatay naga helayaan. Waxaa weye maaragtay haddii maaragtay waxaa weye ii sheeg Absame meeshaa jooga ama social media jooga oo siyaasadda sida saxda u duulinaya haddii la arko, waxa weye waa la shaqaynaya. Laakiin dhalinyarta meeshaan joogtay kulligood, intooda ugu waaweyn, intooda ugu yarba, waxaa weye maaragtay siyaasadda ay wataan siyaasad run ahaantii beesha Mudulood ka gadmatay.
Dhegayso, ninka la yidhaahdo, maqlaysaa, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boosow, Caawa Axmed Safwaanaan wacaynaa, la tashiyaa la samaynayaa, wax nidaam waxaas kabkabsamaynaa, waxaas oo dhan wax kasii muhiimsan ayaan qornay. Cabdullaahi yarna WhatsAppka lagu wada hadlaya, inta lagu wada hadli maayo. Hanaanka doorashadana waa la diyaarinayaa, doorasho professional la diyaarinaya. Waxyaabahan ma hadda laga shishekeeya dhubuqdhubuqda ma ah. Wax fiican oo micno leh oo haweennimada u micno leh iyo musharax micno leh. Aniga laba nimoo musharax oo micno leh, Asad Caraale iyo nin kalento oo dhinaca kale ka imaan doono iyay la tahay. Rag waa maqlay Gacmo iyo Cali Xuseen inay sharaxan yihiinna waa maqlay. Adugu wixii waa la xeelaynayaa. Burhaanina waa sharaxan yaha la yidhi. Marka aniga Abucana Eshi, adiga aan isugu nimaado iyo Cabdullaahi Yare.
Daahiro, daahiro, dhegeyso walaalle. Haddaa nimanka Hawiyatii madaxweyne waa leedihi, annaga gabdhahena madaxweyne ma lihini, annaga ma isi sharaxna kow ilaa adiga waa haysatiin.
Dimuqraadiyad xamara gabdhaha xataa fursad ma siiyana dimuqraadiyadda.
Annaga gabdhaha
Qasab waay gabdhaha, qasab waay gabdhaha soo geli kara ayaa u diidi kara gabdhaha.
Diyaar, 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 dimuqraadiyadda oo
Keligaa lagu kor bilowdeene, annaga gabdhahanana waxaan rabnaa inaan si soo sharaxno.
Gabdhaha waa sharaxayaan ma ahane, gabdhaha xoq bay u leeyihiin soo sharaxaan. Yaa gabdhaha ka daba hadli kara?
Adiga madaxweyne waa haysatiin.
Hey.
Halaysiyaani maag.
Soo sharaxayne.
Markaas waa dhay anaa saxiixay, laba gabdhoodaa la siinayaa fursad.
Gudoomiyaha electionka anaaba idii ahba, qolkeygaana ku qabanayaa, 200na inta kusoo dira, waxa dhan anaa idin kala aboostayna saas. Okay, malema maku heshiinaa taas?
Maya, taas daarad fiiri, xitaa iyada buu kama taagan, laakiin waa inaa cod ku heshaa, waa lagugu codaynaa, boolaa ku heli kartaa.
See laygu codayn? Horey raali ahow. Anaa waxaa meel walba isbaaraha dhiganayna tuugyo.
Maya, marushaxiinta ka dhaaf, Daahir, marushaxiinta ka dhaaf lacagta adiga. Cabdullaahi meesha ka cararada ka dhaaf, murushaxnimadana waa fureynaa, nin kasta wuxuu isku hayaa lacag.
Maya, maya.
Cabdullaahi yar, wallahi haddaa soo sharaxda kor madaxweynaha wiyata, wallahi waxaa galmala walba.
Maya, maya, aniga afkaa rabtaan inay iga xirtaan, maba u socdaba.
Maya, adigo horta waa la wada hadlaa, laakiin adiga iska dhaaf.
Cabdullaahi waa noo tuuray. Cabdullaahi waa noo tuuray.
Cabdullaahi hal xab iska dhaaf baan ku kula taliya mar walba, hal xab iska dhaaf adiga, hal iska dhaaf, muran iska dhaaf, waxa ma tarto waxaas, waa ka wada hadlaya wax kasta, muran iska dhaaf, waxaan waa laaneeray.
Ilmo yaroo waxa weeye ilbaabkuugu xiran mixaa u murin waay qof dhanoo nin dhanoo public figure oo ummad.
Ee hadda meesha waxbaan hadda hadda xilliga doorasho lama joogo oo WhatsApp group la isugu imaan, halkaas ka muran, intaa ka murmin, intaas ku taagsa, yaa cunaya, yaa laqaya.
War anaa hadda kuu sheegaya, Daahir.
Fiiri adiga, fiiri wax kaa qaldan sheega, dhegeyso, dhegeyso.
Daahir, aan dhegaysaniyow, dhegayso.
Ilma qasqas, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ilma qasqas iyo Muxsin waxay daalad u quurinaya, Daahir Cali suu quurilaada dhibku iska muxuu yahay? Ilma qasqas iyo Muxsin wixii loo quuri aniga quurilaada, bal dhibkaas muxuu yahay?
Ilma qasqas, maya, maya, fiiri, adigu wax iima ogolide, adnaa wax ii ogola.
Cabdullah, hal mar isii Cabdullah.
Maanaa wax ii kaadini arrinta noo kaadi.
Hadda Nimankiina Hawiye ugu waaweyn ma caloosha lacagta Hawiyaha ku tartamaysid?
Meesha lacag lagama hadla. Calaa xaal, doorashada waa la qabanaya, Cabdullaahi Yarow, doorashada waa la qabanaya.
Xishooda nimaya.
Wax qalqaladka jooji ama halka samaysa qalka jooji.
Maya, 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 dhegaysta, ii kaada. Daahir Calasow, aan wax isu ogolaano. Anigu wax waan kuu ogolaa, inaan wax kuu ogolaa Ilaahina waa ogaa, ummadduna waa ogta, laakiin adu waxbay adaan wax ogolayn, qofka raba aan waxba ogolayn adiga weeye. Midda oday Irir Samaale kuguma haysano oday
Lagu qabanaya qolka Ubos.
Laguma qabanayo, taali kama nihin.
Intaaba idinka haysataa, goor wax isdooreynaa marka.
Wallaahi.
Intay ka
Waxaas ninka la yidhaahdo, dhegeyso.
Aruush maxuu wadaa asagana? Ayaanta campaign uu ku jiro odagii.
Sheeke maya, Caruush Maxamed waa legend.
Legend, legend waa legend waa wallahi.
Ya.
Hal mar, hal mar
Waxaa musaay waxba nooma ogola, ma aragteen sheekada waa
Hal mar isii.
Haya, Aruush ha hadle daaya, Aruush haye.